Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobadaad habeennimadana ku daawo doontaana waxaa kamid ah iskuulada gaarka loo leeyahay ee gobolka Banaadir oo diiday inay ka qayb galaan imtixaanka dowladda ee dugsiga sare ee dalka Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland oo fashiliyay qarax miino oo lagu aasay magaalada Kismaayo. Faahfaahino kasoo baxay nin xoolo dhaqato ahaa oo lagu dilay degmada Caabudwaaq gobolka Galgaduud. Galmudug oo deegaanka Wisil kusoo bandhigta ciidamo loo diyaariyay la dagaalanka Al-Shabaab. Gudoomiye Cabdi Xaansho oo maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Qatar. Wadaadada hubeysan ee Ahlu Sunna oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday inay helaan saami siyaasadeed. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan daawadayaal dad dhowr ah oo ku dhintay qarax dab ka dhashay oo ka dhacay dalka Bangladesh. Intaas soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Bal iminkana kusoo dhawaada warka oo intaasi kasii faahfaahsan oo idiinsii ambaqaado anigoo Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Qodobka ugu horeeya ee warkeena caalamka habeennimadan wuxuu noqon doonaa iskuulada gaarka loo leeyahay ee gobolka Banaadir oo diiday inay ka qayb galaan imtixaanka dowladda ee dugsiga sare. Waa kuwaana iyagoo ka warbixiyey arintaasi.
Cidna og iyo cidaanna ogeynba waxaan ugu hameeniya maalinba ugu dagaalamaynaa inay ku badbaadaan meesha ay joogaan, goobaha waxbarashadu inay badbaadaan, caruurta yaryarka iyo ubadka Soomaaliyeed inay nabad galaan, macallimiintu inay shaqaystaan oo nabadgelyo ku shaqaystaan, maamulayaashu inay ku maamulaan iskuulladooda si wadaniyada, cadaalada, haddii Ilaahay kuu ron yahay, asagoo ah muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan u doodaynaa dhammaan xuquuqda bahda waxbarashada, ammaankooda, nabadooda, xuquuqdooda, insaaniyadda, waxbarashadooda, horumarkooda baan u doodaynaa. Waxaan u malaynayaa bahdan waxbarashada, qoladan hadda muxuu ahaa u qareemaysa waxbarashada, iskuul inta tageen mana aysan ka hadlin, mana soo xirin, mana yacni dhibaato uma geysan. Hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid kaleba hadday tahay, waxay u taagan yihiin inay u doodaan xuquuqda iskuullada wax Soomaaliyeed iyo waxbahda waxbarashada iyo ubadkooda u taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo inaad u midaysnaataan, inaad difaacataan xuquuqda aada leedihiin. Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo inaad u dhaganuglaataan una muxuu ahaa la shaqaysaan, haddii Ilaahay kuu ron yahay, shuruucda wasaaradda waxbarashada iyo waxbarashadu ay leedahay. Waxaan rabaa dhammaan in la raaco shuruucda dalka u degsan inta annaga naga qusaysa. Arrintaas waxay noo keenaysaa horumar, laakiin waxaan haddana dhinaca kale aan xaq u leenahay inaan difaacano sida ururada kale ee ka jira dalka, hadday yihiin ururada ganacsiga, hadday yihiin ururada muxuu ahaa meediyaha, hadday yihiin ururada nooc walba, ururada culummada hadday yihiin, dhammaan kuwaas oo kale baan la midnahay. Waxaan xaq u leenahay inaan ka doodno waxyaalaha annagana dhibaayo.
Marka horta midnimadiinna waa idinku baraarujinaynaa, hal cod inaad yeelataan, codkaasna aan idiin qaadno waa idinka codsanaynaa. Arrinta labaad waxaa weeye, maanta shirkan wuxuu ku saabsanaa, qodobkiisa koowaad waa kaas. Qodobkiisa labaad wuxuu ku saabsanaa inaan tusno cabashadayada odayaashii waxbarashada, nabadoonnadii dalka, waalidkii, ardaydii, dhammaan inaan bahdii ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno inaan cabanayno, kana cabanayno maamul xumada wasaaradda waxbarashada, inaan ka cabanayno, annagoo u diyaar ah inaan fulino shuruucdii iyo xuquuqdii waajibaad ee dalku nagu lahaa, in nala kala shaqayn la'yahay oo aan maaragtay aan diyaar u nahay maantay, annagoo diyaar ah inaan la'nahay wax nala shaqeeya, wax nala fadhiista, wax yacni nagala hadla gacan dhaafka iyo muxuu ahaa marin xumada lagu hayo bahda waxbarashada. Marka inaad ku midowdaan ururkiina waxbarasho, ciddii rabtaa ha idiin hogaamiso, laakiin inaad ku midowdaan oo aad mid noqotaan ayaan idinku baraarujinayaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hala taageero macallimiinta, hala taageero iskuul maamulayaasha, hala taageero baxda waxbarashada. Kuwaasaa ilmihiina badbaadiyey, ilmihiina wax taray, wax idiin soo dhigay. Wasaaradii wax ay ka og tahay carruurtiina male, maalinna uma timaado. Sida wanaagsan in lagu maamulo baa loo baahan yahay. Hadda waxaan ku akhrinayaa war saxaafadeedkii bahda waxbarashadu ay soo saartay. Waxbarashada gaarka ah waa lafdhabarka horumarinta dalka, waa mid ku qeexan shuruucda dalka, dastuurka, xeerka waxbarashada, xuquuq ku leh hay'adaha waxbarashada dowladda. Hase ahaatee, waxaa caado u noqotay hay'adihii waxbarashada dowladda inay baal maraan shuruucdii dalka, iyaga oo iska indhatiraya xuquuqda waxbarashada gaarka ah, isla markaana ku howlan burburinta, baabi'inta maamulada waxbarashada ay samaysteen. Waxaana ka mid ah adeegyadaas hay'adaha waxbarashada dowladdu, cabashadaas hay'adda waxbarashada dowladda laga qabo in xafiisyada waxbarashada dowladdu ay toos u carqaladeynayaan goobaha waxbarashada, iyaga oo ka tallaabsanaya maamulada hay'adaha waxbarashada gaarka ah. Tallaabadaas oo baalmarsan xuquuqda lahaanshaha ee xeerarka dalku siinayaan bahda waxbarashada gaarka ah, loogana gol leeyahay baabi'inta iyo burburinta nidaamka maamulka ee gacanta ku haya waxbarashada gaarka ah, ayadoo si qarsoodi ah. Labo, ayadoo si qarsoodi ahayn loogu hanjabayo maamulada waxbarashada gaarka ah, sida in la xirayo maamulayaasha dugsiyada gaarka ah, loona laabayo albaabada goobaha waxbarashada, iyo sidoo kale ardayda dhagaha loogu shubayo in la ridayo, taas oo keenaysa in ubadka Soomaaliyeed ka niyad jabaan waxbarashada, kadibna ku kacaan falal liddi ku ah amniga iyo xasiloonida. In waalidiinta iyagoo la daalaadhacaya bixinta gunooyinka macallinka ubadka ay siiyaan lagu soo rogo kharashaad dheeraad ah oo magaca iyo kala duwan loo bixiyey, iskuulladiina ay bixiyaan kharashkaas asaga ah, kii bixin waayana la xiraayo maamulkiisa, albaabadana loo laabayo. In macallimiintii ilaalisay imtixaanka qaranka 2020, 2001, 2021 uu ka maqan yahay xaqoodii ilaa iyo hadda.
Ciidanka Jubbaland oo fashilay qarax lagu aasay magaalada Kismaayo. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay ku guuleysteen soo bixinta iyo kala furista miina lagu aasay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidanka NISA ee Jubbaland ayaa sheegay in miinadaasi Al-Shabaab aaseen si ay dadka ay ugu dhibaateeyaan, hase yeeshee xog ay heleen shacabka ay ku guuleysteen inay soo saaraan. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka sida hagar la'aanta ula shaqeynaya hay'adaha amniga, sida joogtada ahna ula soo wadaagaya waxyaabaha lidka kuwa amniga sida ay uga hortagaan Uguna badbaadiyaan dadka iyo dadkaba, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay nabad sugidda Jubbaland. Sidoo kale saraakiisha nabad sugidda maamulka Jubbaland waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo inta laga xaqiijinaya amniga guud ee xaafadaha magaalada Kismaayo. Dhowr jeer ayaa waxaa qaraxyo miino oo ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland iyo dad shacab ah.
Faahfaahino kasoo baxaya nin xoolo dhaqato ah oo lagu dilay degmada Caabudwaaqa. Cabdimajiid Isxaaq ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa maanta barqadii nin shacab ah ku dileen deegaanka Dalsan oo dhinaca bari ka jira degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo dilka kadib ay goobta ka baxsadeen dadkii dilka geystay. Ninka la dilay ayaa dadka deegaanka sheegay inuu ahaa xoolo dhaqato aada looga yaqaano deegaanka Dalsan, waxaana wararkan la helaya ay sheegayaan in dilka lala xiriirinaya aanooyin qabiil ee ka taagan deegaankaasi. Ciidamada ammaanka degmada Cabuudwaaq ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, iyagoona ku raad jooga kooxdii dilka geysatay, kuwa oo loo sheegay in ay deegaanka isaga baxeen. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in deegaanka Dalsan oo beriga degmada Cabuudwaaq ay maanta la ciirciirayso xiisad ka dhalatay ninka la dilay, iyadoo si weyn xiisadana loogu dareemayo deegaanka. Dhowr jeer oo hore ayaa degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo deegaana hoostaga waxaa ka dhaca dilal aanooyin qabiil ah iyo sidoo kale dagaalo beeleed oo toos ah, balse maamulka Galmudug ayaa halkaasi geeyay ciidamo si looga hortago dilalka iyo sidoo kale aanooyinka qabiil.
Gudoomiye Cabdi Xaashi oo maanta kulan la yeeshay safiirka dowlada Qatar u fadhiya Soomaaliya, sida ay ku eegeyso wariyaheena Shukri Bareere Maxamuud.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan Binu Xamsa Haashim. Danjire Xasan Binu Xamsa ayaa waxa uu gudoomiyaha ugu yimid salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashada gudoomiyaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gudoomiyaha iyo danjiruhu waxay kaloo ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal, in dowladda Qatar kaalin mug leh ka qaadato gurmadka abaaraha ba'an ee haatan ka jira dalka, iyo sidoo kale in la dhiso xiriir waxtar leh oo wada shaqeyneed oo ay wada yeeshaan golayaasha sharci dejinta ee labada dal. Kulanka waxaa kale oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim, iyo xogayaha guud ee Aqalka Sare, Cali Maxamed Jaamac. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa shalay kulan la qaatay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Maxamed Al Cusmaan, iyagoo ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dal, sidii ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu uga qeyb qaadan lahayd gurmadka abaaraha ee haatan socda.
Wadaadada hubeysan ee Ahlu Sunna ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inay helaan saami siyaasadeed. Cabdimajiid Aweys ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Hogaanka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka filayaan inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hogaaminayo. Ahlu Sunna ayaa 8dii bilood ee ugu dambeysay is aruursanayay iskuna aruursanayay deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib dagaalkii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Guriceel ee xarunta gobolka Galgaduud. Ila ku dhow dhow hogaanka guud ee Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ka doonayaan inay ka qaybgeliso dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta si xal looga gaaro xurgufta kala dhexaysa madaxtooyada Galmudug. Ilwareedyadan ayaa sidoo kale sheegaya in hogaanka Ahlu Sunna ay ku andacoonayaan in sifa aan saxa ahayn loogula wareegay magaalooyin oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ka arrimanayeen. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlu Sunna, Cabdisalaan Aadan Xuseen, ayaa toddobaadkii hore sheegay inayn ayaga cidna weerar ku ahayn, hase ahaatee ay diidan yihiin shirquuladii ay u mareegtay, sidii ayuu yidhi, dowladdii madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii uu madaxweynihii sideedaad ahaa waxay dowladdiisa xiriir wanaagsan la lahayd hoggaanka Ahlu Sunna, inkastoo mararka qaarkood ay isqaba jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii Khamiistii ka hadlayay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa madaxda iyo bulshada reer Galmudug kula dardaarmay Inay ka digtoonaadaan khilaafaadka, quluubtana isku furaan oo ay gacmaha isqabsadaan si wadajira, si ay horumar buuxa ugu horgeliyaan deegaanadooda, nolol wanaagsanna ay ugu abuuraan ubadkooda. Si kastaba ha ahaatee, baaqa Ahlu Sunna ee xilligan ayaa ah in lala heshiisiiyo hoggaanka Galmudug, hal meelna ay kaga soo horjeestaan dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada hubaysan iyo Al-Shabaab.
Waxaad soo daawateen akhbaaraadkii gudaha, bal iminkana qodobka dibadda. Dad dhowr ah ayaa ku dhintay qarax dab ka dhasha oo ka dhacay dalka Bangladesh. Lama ogo waxaa sababay dabkan, balse waxaa loo maleynayaa in qaar ka mid ah weelasha kiimikada lagu keydiyay ay sababeen. Isbitaalada ku yaala deegaanka ayaa buux dhaafay, waxayna codsadeen in dhiig loogu deeqo. Qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaawacma ayaa lagu soo waramayaa in xaaladooda ay liidato, waxaana la filayaa in tirada dadka ku dhintay ay kororto. Ugu yaraan shan ka mid ah shaqaalaha dabdemiska ayaa ku dhintay qaraxa, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Sidoo kale, dhowr wariyo oo ka warbixinaya dabka ka hor inta uusan qaraxa dhicin ayaan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkeeni caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.